Xishoonin ilaa sababta saddex qofood Soomaaliya ay caasi u yihiin abtiyaashooda ay u dhibaan hooyadoodaa u bannaan. Ileen tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadlaa dhalay, Xawaadle ayaa dhalay. Isagaa ka sheekeeyey, aabbahay naafuu ahaabaa buu yidhi, Ilaahay ha u naxariistay, shiiquu ahaa, yacnii miskiinnimo iyo gaajo igu soo koriyey, yacni Xawaadle u daray. Kow, Maxamed Xuseen Rooble isagana abtiyaashiisu waa shiiqaal, intay damiinteen ayuu ku biyo keenay abtigiisii, waalid inkaar. Kan saddexaadna waa Muuse Biixi, waa Sacad Muuse iyo Ciise, waxaa la isku dhaha Habar Awal, haddana abtiyaashiisu waa Garxajis. Maarta guduudan buu dabada ka geliyaa. Hadda ma fahmaysaa? Saddexdaasi nin ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah, ninka Isaaqa ah, Habar Awal, Samatar Guuleed inuu yahaan u malaynayo, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aruuriso macnihii iyo Badhaal Cali Gaaf ah, iyo ninkan la yidhaahdo, ma arkaysa, Maxamed Xuseen Rooble, abtiyaashooday u daran yihiin. Kulligoodna markaad u fiirisid wejiyadooda naclad baa saaran. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble barwaaqo walba ay ku jiraan, iyo Muuse Biixi oo weji furan weligaa ma aragta adiga. Waalidkii inkaartiisa abti waxa weeye waa, ma arkaysa, hooyo aan naas lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waa hooyadii inta taagan, ma og tahay, ayay u daran yihiin. Habaryarayaashooda meeshay caanaha ka soo nuugeen ayay u daran yihiin. Yacni xaqdaro ugu heliya ma lihi, laakiin xuquuqdii ay lahaayeen sumini dheeri iyo saa'id kala raaxa ayayba usii macnihii raacsadeenba rasaasta. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Maxamed Xuseen Rooblaa caaw wuxuu leeyahay, Xasanow, dalka waa in lagaa qabtaa, Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, dal iyo dibad qaxooti baa noo daadsan, dowladnimaan rabnaa. Waxaana derbiga u dhegsan Cabdullaahi Ciise. Ha, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash wuxuu yidhi, walyaabey, walyaabey, walyaabey. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble kir iyo kud iyo kac bay ku kala tageen, anoona waxna ku darin hadalka, waxna aanan ka jarin. Waxaana daliil kugu filan qormadiisii, waxaa daliil kale kugu filan saacado badan kama soo wareegan James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, markuu Rooble u tegey uu dhagaah ka marmaroojiyey, iscaddee uu yidhi ama heyg baa tahay, durba wadar ogol uu soo dhejiyey. Wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahay. Eestii aan ka alifay Lafta Gareen, wadaniyadda beenta, wadaniyadda beenta, ha ha hu ha, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Waa markii Raxweyn la yidhi wicilo Etoobiyaan Baydhaba ku dhaldhalay baa tihiin, waana la idin tarxiilayaa, shahaadada Soomaalinimadana waa la idinkala noqonayaa. Lafta Gareen baa Baydhaba Shaati Guduud International Airport intuu ka soo degay wuxuu yidhi wadaniyadda beenta ah. Hahey, run bay noqotay. Xasan Shiikhi oo Addis Ababa ku sujuudsan waa la arkaayey. Shalayna Etoobiyaan baa lagu caynayey, wicilo Etoobiyaan inay yihiin dadka Raxweyn. Marka ereygii Lafta Gareen baa heesba iiga baxday aniga markuu yidhi wadaniyadda beenta ah, idinkaa wadaniya waa been, cid idinka qaadi karta male, shahaadadana qabiil gaara oo dhiibi kara male, Soomaaliyeed, Soomaali baa tiin asal ah. Markuu sidaa yidhi wadaniyadda beenta, ogow haddee Addis Ababa iyo Ankara kama degin Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasi ayaan inta heestaasi sameeyey aniga, midhaha iyo laxanka ayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi oo isku dheggan ayaan soo saaray. Muuqaalka hadda waa ka heli kartaan baraha bulshada. Waa beentood wadaniyadan beenta ah, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Etoobiyaan shalay iyagaa keenay, iyagaa u sujuuda, waa beentood. Raxaweynay ha ku sirmina, nimankan waa daalimiin. Itoobiyaanka aad deriska tihiin inay idin dabamaraan bay doonayaan, ay idin qabsadaan. Anuu saasaan dhahay. Hadalkaygina maalmo kadib wuu soo baxay, laakiin heesaan kasii horumarsaday. Waxaan dhahay wadaniyadda beenta, ha ha hu ha.
Keligii Waddani, keligood Waddani wagaare waa la yaabay. Ya waa su'aala weyno, waddanku waxyaha jirkiisiyo webiyadan iyo badahan ku weegaaran waxay waraaba cunayaa miya qolo gaara loogu waqlalay? Ma qolo gaara loogu waqlalay? Macnihii badaha iyo beriga iyo webiyadan waddankan macnihii cadowgu iska boobaayo, ma qolo gaaraa difaaceeda iskale? Ma qolo gaaraa loogu waqlalay? Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa marka waxaan dhahay, war heedhe, war iyo gun anaaba kaaga weyno, hadal maba dhihi kartid, anaa kaaga weyno, us wir hadal way dhammaato, waran baaba ka yaal waran. Haddaad Raxweyn isku waashid, hootay wataan. Daarood haddaad isku waashid, golxobbay sitaan. Dir haddaad isku waashid, toorey baa ka soo horraysa. Hawiye haddaad isku waashid, midi baa ka soo horraysa. Danwadaag haddaad isku waashid, madiilaa ka soo horraysa. Marka wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahaye. Wadar ogolkii aan sheegayo marka hadda hadday soo socotaa. Hay, macnihii Farmaajo muxuu yidhi? Wadar ogol. Sheekh Shariif muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Rooble caawa u dambeysay, wadar ogol, wadar ogol. Beesha caalamka faranjiga muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Cabdullaahi Sheekh Xasan muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Axmed Madoobe oo Xasan la shaqaysanaya muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Siciid Cabdullaahi Deni oo Xasan la shaqaysanaya muxuu yidhi? Wadar ogol, wadar ogol. Ciro oo ma arkaysa Xasan shalay la socday muxuu hoos ka leeyahay isagoo aamusan? Wadar ogol. Ilaan Buurmadow baa u hadlay. Wadar ogol, wadar ogol. Lafta Gareen muxuu leeyahay? Wadar ogol, wadar ogol. Qoorqoor muxuu ka daba leeyahay? Wadar ogol, wadar ogol. Guudlaawe isagoo aamusan muxuu ku soo qarwaa? Wadar ogol, wadar ogol. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Hahey, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble maxay ku kala tageen? Kir iyo kir bay ku kala tageen. Haddii il lala'aa, tookadan labada indhood baa la beelayaa. Waxaana caddeeyey, aniga ku sheegi maaye.
Anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya. Maaragtay, ma lasku meesha aan walwalka ka muujinaya wakaasa muxuu ahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu un dastuur ka dhigtay wax asagu uu raba keliya inuu dastuur ka dhigto. Xasan, madaxweyne Xasanna waxa uu maanta dhul hoosta ku bixiyo berri ma dhacayso shacbiga Soomaalida hantidooda in lagu dhaco. Berri qofkaas waa laga daba imaanayaa. Marka waa uga digi lahaa dadka ganacsatada ah oo ku dhegan oo ku ordahaya inay lacag malaayiina kala baxaan dhulkii guud oo qaranku lahaa, ka bacdina dadkii ay barakiciyaan.
Waayahay.
Haye, haye, haye. Rooble soomaa kan Rooble yaa soo tumay? Sheekh Shariif. Mahawiyinimay ugu yimaada? Maya, faranjigaa noo taliya xagguu maray. Sheekh Shariif taladuu soo siiyey Iswaan wuxuu isku soo xaqay xafiiskii Rooble oo Cabdullaahi Ciise u dhegan. Rooble buundadii aan fadhinaa, haddii kale waxaa samaysana waa og tahay. Wadar ogol miya mise tareenka Xasan? Aniga ahaa anaa idin tusaay. See noo tusaysaa wadar ogol? Waa kaa Cabdi Qaybdiid dhul la boobay miya? Hadde waa Cabdi Qaybdiid oo u doodaya dhulka danta guud inaan la boobin. Waa maasha Allah, Habar Gidir oo Waddani noqotay wax la heli kara maaha. Dadkaasi nololna way yaqaanaan, geerina way yaqaanaan. Cabdi Buusi wuxuu leeyahay wadar ogol hees ka samee. Waaba ka sameeyey markii la dhahay beenta, beenta waddaniyadda beenta ah. Heesta caawaan kuu shidaa markaan barnaamijka dhammeeyo insha Allahu tacaala. Malaayiinaad daawatay heestaasi ama dhegaysatay heestaasi, waaba sameeyeyba. Marka sabaan aakhirkii miyaa soo dhow mise waxaa weeye nasri Ilaahay, macnihii kii Nebi Yuusuf oo kaleu na siin rabaa calayhi salaam? Habar Gidir oo waddaniyad ah Oo guryihii dowladda macnihii maanta inoo difaacaysa, xaaraan waaye dhahaysa, dowladnimada ha la ilaaliya dhahaysa, haddii la helay waa mahad Ilaahay. Adigoo maalin joogo maruu nindhaa ku saaraa, maruu nindhaa ku saaraa, waa mahad Ilaahay. Adoo madax bannaane maruu indhaa ku saaraa. Wey Soomaali meeshaasay maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble xisaabtooda meeshaasay martay, meesha ay ka soo bilaabatana waa kuu sheegay. Waay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hadha hadha, hadday culus tahay baash, hadha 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 hadha, faraxsanahay ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray. Inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee, jaxaygiyey jawharadiyeyey, halkaad jirtaa iga fogaa. Heestaasaa u daaran Xasan Sheekh, hadday u daaran tahay. Waay Xasan Sheekh Maxamuud muddo aan dhoweyn Fahad Yaasiin ayuu daba joogay, waa tii ergada u dirsaday Sanbaloolshe uu ka midka yahay. Markii Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre waa Maraykanka isku soo shubeen oo Xasan laga hoos qaadi rabo, masaajidka uu ka istaaga uu yidhi dad baa wax fashilinaya, dad baa lugooye ka shaqaynaya, tiimkiisuu ula jeeday. Markaasaa marka wuxuu yidhi cid kaloo igaari ka dhaama jiree, maantay waxaa nafta igu celcelin kara Fahad Yaasiin, wiilkaygii aan ku qaldoomay, raalli garayn iyo nus diyaar, warqaddiisa ha qorto, waa fulahaa, dhiiqaa la galohayaa. Hadha hadha, Sanbaloolshe jaf diyaarad Qadar ha ka dego, macnihii reeraha ma arkayse, macnihii ha isku xirxidhaano, kulan ha laga tago Fahad Yaasiin, wixii lasoo dhiraandhiriyaba qoraallada mararka qaar xoogaha lagu taageero Xasan, macnihii Axmed Madooba lagaga hor yimaado, dhagdhag dhag dhag dhag, waxay socotoo socotaba Fahad Yaasiin Farmaajo waa kala tagna ha yidhaahdo, ninkii feere buurnaan jiray Faadimaha u diiday sheekada markay tahay, haddana waxay soo gurguurataba saacadda goorsheegtada. Ugu dambayntii Fahad Yaasiin shuruuddaada waa la yeelaa layidhi. Xisbiga Damuljadiid Cabdiraxmaan Odowa iyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe ayaa go'aanka gooyey. Mahad Salaad, sow shuruuddaada ugu weyn ma ahayn in laga saaro UPD? Ha qayliyo ama yuusan qaylinin, taleefon xataa laga qaban maayo. Mahad oo Masar jooga dhalalalala dhalalalala, iskaba dhaaf kuwii xataa xafiiskiisii macnihii uu keensaday xafiiska Xamse Cabdi Barre waa la eriyey. Xasan Macalin kuwii nise u keenay Sanbaloolshe wuu ku quracdayba markii la keenay. Mahad oo macnihii xanaaqsan, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud hagi jiray Masar markuu tegey telefoonuu soo diraa, yaa ka qabanaye adduunyo? Allah, abidkayma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maaha. Mahad Salaadkaad ogeyd oo aan ka samaynay heestii Muuse Suudi macnihii alifay, macnihi humaageeda, anigana macnihii aan ku daray, isagaale isagaale isagaale, agaasimaha guud isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, wixii oo dhan isagaa leh, heestaan ka samaynay. Yaa ninkii sharciga loo meelmariyey dalka wuxuu rabay inuu dili karo, kufsan karo, waa aan la waxba la weydiin karin, taleefon in laga qaban waayo Fahad Yaasiin qancintiisay ahayd. Sow ma aragtid? Haa, waxaa laga tusaa Zoomka, waa kaa mahadaa soo wactamaaye, Xasan telefoonkiisii lagama qabanayo. Faado maxaa ku dhiban? Waa yeelnay, waa ka saaraynaa xisbiga. Finita la musica. Markii ugu dambaysay kulanka wuxuu ka dhacay guriga madaxweynaha Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada dalxiiska ah quruxda badan Antaliya oo ku taalla Turkiya. Marka loo fiiriyana Istanbul Ankara ka jabane, labadoodaba ka sii jaban nolosha, oo uu gurigii Qaaliga ahaa Xasan meesha uu ku gatay. Abiy Axmedna, ra'iisul wasaaraha Etoobiya hadda joogaa, haddii macnihii xukuumaddaasi laga soo adkaado, uu doonayo inuu meeshaasi ku noolaado oo gurigiisu ku yaalo. Guryaha Xasan iyo Abi way isku ag yaallaan, waa deris. Ogaada, hadhowdii islaamahooda way isa salaami doonaan, daaqaday iska salaami doonaan, way isla kafee cabbi doonaan. Marka xisaabta horta taa labadaba macnihii waxaa aabe u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Intaas waa fahamtay waay. Maxaa dhacay marka? Hadhadhadaydii macnihii hadday macaanaanaysaa. Waa ku soo qabanaya, aqoon-yahano fara badan baa taagan.